Jabhad buu noqday oo wuxuu dowladda Somaliland buu jabhad ku noqday, Gadabiirsina wuu ku noqday, laakiin Ciise ma hayno meel weli uu jabhad ku noqday. Insha Allah 10 qof ha ka joogeen. Eeg, waxyaalo badan baa la xeerinaya. Si kasta ha noqoto, anigu waxaan qabaa Ciisena dembi ma laha, cid kalena dembi ma laha. Dembiga waxaa la ninkaa caloosha buuran halkaa soo fadhiya iyo dowladda Xamar. Waxaadna ka garataan xeerkan waxa lagu soo qoray. Hadda eeg, inuu dadkan aad wax uma fahmaan. Nimankan weligoodba meesha way ku qabsanayeen, waxaan xeerkan waa ku qabsanayeen, cidna lama hadlaynin, weli waa la saacidayay, marmarba wax yara dhici jireen. Laakiin waxaan meesha soo geliyey soo muxuu ahaa waqooyiga Soomaaliya iyo kalaamkan caynkaasa waxa weeye in labada qolo isku dhacaan. Markay isku dhacaanna oo qoladan Samaroon ee Somalilandta aad u jecel ay ku dhacdo, isku dhacaan oo dabeedna halkaa ay dagaal ka dhaco, dabadeedna halkaa lasoo geliyo ciidamo, sidaana lagu qaato gobolka Somalilandna, sidaa mashaakil loogu sameeyo. Intaba meesha intaalaaba waa intaa weeye. Haddaba inagu yaynaan dabkii sii shidin, waynanu dejinnaa. Waxaana inta badanna waxa arrintan maanta ka gaabinaya haddaynu sida runta u sheegno waa dowladdii wey.
Qacrijaalow, qacrijaalow, inaad reedhe, inaad dadka waxba wax khaldan ha ka dhaadhicin adeer. Inaadeer, xeerkan ba aad leedahay, maxaa imise dowlad baa Ciise degan yahaa ku qoran? Ma akhridi weli.
Dee Sooniga kuu sheegaya, maxaa aniga igu haysataaba?
Dee maxaa ku qoran? Imise dowlad baa ku qoran?
Bal falaqayno, maxaa aniga igu haysataa? Sooniga kugu le waxa meesha lagu soo tuuray waxa weeye eeg, lama odhan Etoobiya, eeg, lama odhan Etoobiya, eeg, lama magacaabin Jabuuti, lama magacaabin Somaliland, gobol ka mida ayaa la magacaabay oo waqooyi lagu qoray. Waa kaa khaladka meesha ku jira. Haye, maxaa ba igu haysataa dadka? Maxaa anigu miyaa af Ingiriiska ku hadlaya?
Inaadeer, ma waxa Ciise wuxuu degaa baa qoran, dhegeyso. Ciise wuxuu degaa Jabuuti, Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya. Saddexdaa calan baa qoran.
Taasi
Calankii buluugga ahaa maxaa ku sawiran? Inaadeerow, dee xaqiiqda ku sheegno.
inaad eeg, buugga waynu wada akrinay, maaha
Maca calankii buluugga ahaa baa meesha saaran da inaadeer.
buugga eeg, buugga waynu akrinay, ha iga dhex gelin.
Calanka soo
Buugga waynu akrinay, waaba kaaga baxayaaye. Buugga khaladka ku jira buugga waynu akrinay inaadeerow, yeena caadifadina qaadan.
Udaa udaa qac rijaal udaa.
Waxana waa dalkeenni, waa dadkeenni. Waxa ku qoran waxa weeye, khaladka ku qoran waxa weeye waqooyi Soomaaliya bes. Ciise de wuu degaa, Etoobiya wuu degaa, yes, Jabuuti way degaan, Somalilandna waxa way degaan, inkastaa ka degeene, taa la iskuma hayo. Laakiin waqooyi dal aanu degin buu leeyahay. Halka eeg, halka khaladka Ciise ka qaatay waxa weeye dal aan meesha oolin buu leeyahay waan degaa, uu doonayo inuu soo waana waa tayna hadleen oo ka hadleen Xamar ka hadlayeen. Taasi waa wax khalad way galeen Ciisaha dega Somaliland, sax. Laakiin waxa weeye saynu wax u sixi karnaa, waxaynu u sixi karnaa si yaroo khafiifa oo degan. Waxaa laynala ciyaaraya lucbatul shay, lucbatul qidad baa laynala ciyaarayaa. Eeg, Jabuuti dagaal kuma soo qaato Somaliland, habeenka xalaa oo tagay weeye, taa ka quusta idinku, waayo meesha lama doonayo in dagaal ka dhaco. Itoobiyana hadalkeeda daa, federaalkuna meeshan ma iman karo. Maxaa la doonayaa in lala ciyaaro lucbad hoose oo iska khabiif ah oo noocaas oo kale ah. Marka lucbadda in dadkeena shicibka iyo TikTok waynu fahanay, laakiin dowladdeena weli si fiican umay fahmin. Iyada lafteedu inay hoos wax u dhigto way fiican tahay, oo dee ma oran karo dowladduna maanta marka waxay u jawaabi kartaa dowladda Jabuuti, no, laakiin way wadaa meesha ciidamay geysay, howlaheedii way wadataa. Oo weliba haddaynu inagu shicibka reer Somaliland aynu arrinta dejinno, inagoo og in gartaro waxaan yihiin, laakiin weliba aynu dee Ciisahan eeg, ilaa Ciise meesha ka guuri maayo, way degan yihiin. Insha Allah degmana ha degmaade meesha. Anigu waan ogahay maanta Samaroon baa ku xoog weyn runta marka laga hadlo, oo 30kii sano ugu dambeeyay iyagaa ku xoog meesha dee dhisanayay oo dee ku dhiig baxay. Marka meeshii waxay Ciisihii waxay iminka ogaadeen oo ay maqleen Somaliland baa Maraykanka ictiraafay, meelo kale arrimo kalena way jiraan oo Somaliland baa meesha dowlad bay noqonaysaa. Dabeedna waxay doonayay soo yaacaan oo ay meeshan eeg, meelo badan ba wax ka jiraan moogta. Marka yaynaan isxiijinin, waxana way iska way intaa way soo afjarmeen arrinta, halkaa aynu ka garaacano. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
iga horreeya misoo hadlaa talow? Ilwaad ma hadlaa? Soo iga horreeya.
Ma hadla bal. Asalaamu calaykum.
Iyo sug inaadeer, iyo sug Maxamed, inaadeer, iyo sug, anaa kaasoo horreeya.
Hayna aniga sug.
Hay hay, hadal hadal hadal, hay hay, waa ku daayay.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay, salaamullah dhammaantiinba. Horta in adeerow, inay sanadkan wax yar baa laba kelmadood wax laba kelmadood baan odhanayaa.
Kaa qadnay.
In adeer, sanadkan waa sanadkii magaca Ciise la yidhaa iyo amuuraha iyo qujuqaaju ay ka laga sifayn lahaa horta xeebahan. Amba Somaliland ha ku burburto, amba Somaliland ha ku dhisnaatee. Anyway, xaqiiq ha waa lagu kala baxaya. Amba Ciisa adkaan oo waa looga bixi meesha, amba adeer waa Ciise xadka laga tallaabinay. Waayo dib qalalaase iyo inay oday halkaasoo soo yuuso oo aan af uu ku hadlayo af Soomaali inuu ku hadlayo, inuu af Oromo ku hadlayo, inuu af Xabashi ku hadlayo, af laba ku hadlayo aanu garanaynba, halkaa ka soo hanjeeb ma karayno.
Natin ma karayno.
Miyaynu galnaa dagaalka falanqoy?
Waa xaqiiqda inaadeer kama maarsamayso.
Haddaynu isaaqna dagaalka maynu galnaa?
Falaqay magala dagaalka haaku magala dagaalka.
Inaad weliba reerka Inaad dhegeysadee reerka Subeer Awal la yidhaha weliba xaqiiqiyan inay galaan dagaalkaa galaan oy wax dowlad xukuumad wax difaacda ma hayno. Waynu arkaynaa xukuumaddeeni yomalkaafay hurdaa xaqiiqiyan.
Samaroon baa ku filan baa la guudhin adeeraha, Samaroon baa ku filan baa la awood waxan male.
Ma inaad meesha dowladaa socda.
Ma horena soo Giban maare.
Dowladaa socda. Oo isugu inaad way meesha dowladaa socda.
Haa, shacabka oo kusoo bigi doona inaad.
Reer ma socdo, dowladaa socda. Waxa weeye inaad markaa inaadan horta Ciise wuu deganaa iyo waxaan way soo dhammaatay taas. Adeer inay hadduu Cirra ku haynayo meesha isaga u taallaa. Hadduu Cirra meesha wax ku haynayo uu isagu reerka ku haynayo isaga u taallaa. Imise maalmood ay xaggiisa dambe ku jirayaan? Imise toddobaad iyo imise sanood bay ku jirayaan xaggiisa dambe? Hortaas caawana sidaa Ismaaciil odayaashiisa intuu soo ururiyey uu xidhxidhay caawa moogtay. Waa ninkan waa inkaar qabto, inkaar socoto wey Ismaaciilku. Odayaashii uu xidhay, jeelku kusoo shirsiinaya, jeelku wax kaga soo dhaadhicinaya, jeelkaa kadib markuu wax kaga soo dhaadhiciyo wuu xidhay baa la odhanaya moogtay.
Odayaashii buu xidhay falaqow.
Odayaashii hadlaya Xamar tegey wixiiba ayaa caawa qaar la xidhay, qaar baa la xidhay moogtahay.
Oo Jabuuti lagu xidhay.
Haa, qaar baa la xidhay.
Ilaah ka cabso, Ilaah ka cabso, Ilaah ka cabso.
Haay muudkeerka dee.
Warkaa Warkaa cayd ka keentay falaqeeya ma la hubaa?
Inaad qof reer Jabuuti, inaad qof reer Jabuuti aan ahay dee idiga warramaysa Jabuuti
Falanqeeya weli reer Jabuutiya.
Aa, waa run, waa nukrun, waa wax badan buu ogyahay ninkan.
Inaad dhegeyso. Horta odayaasha lama xidhin, odayaasha lama xidhin.
Hadalka bixi, hadalka bixi.
Meel balaatooga la yidhaha baa la geeyey, xarunta sirdoonkaa la geeyey. Ninkii garanaya waa garanaya, balaatooga ayaa la geeyey. Halkii gurigeera layska qolkii yaraa layska raaxaysan jiray, qorkii yaraa ayaa lagu soo shiri jiray, qorkii yaraa wax cabaadka xoog cabaadka wax layskaga keeni jiray. Ee dhowr iyo toban dhalinyaro garanayna lagu soo khaarijiyey. Halkii ag qol ku xigaa la geynaya balaatooga ku yaalo, halkaasaa lagu soo shirsiinaya, waxbaa lagaga soo dhaadhicinayaayo. Haa, waa la xidhaa ayaa indhahana laga dhaadhicinaya social media, laakiin waa laga soo shiraya. Shir baa meesha ka socdaa, balaan baa la soo degayaa, balaan baa la soo degayaa, laakiin waa lagaa horeeya, waa lagaa dambeeya adeer. Ciise waa degi jiray iyo uu degaa iyo warkaas waa soo dhammaaday.
Inaad
Waayo shacabka ku soco, inta kale u dhaho, ku soco, ku soco.
Mayane meeshan waxaan rabnaa inaynu xaqiiq kaga hadalno.
Ma hadal.
Muhiimaddu waxa weeye daanu nin Samaroon aan ahay. Niman yahow, meeshan kaga doodi mayna Ciise muu degaa iyo ma dega iyo horta nimankan inaad deegaan ma aha. Taa Ilaahayna waa ogyahay, inaguna waad ogtihiin. Niman yahow, Somaliland markii la dhisay saddex beelood baa ku heshiiyey, waa Samaroon, Isaaq iyo Dhulbahante. Dee inaadan waktigaaba Ciise halkuu joogo horta inagayna weydiinaya, ma fahantay? Ciise Somaliland soo dega oo Saylac yimaada waxa ugu horreeyey horta Cigaal waa diiday, Cigaal waa diiday, madaxweynihii ka horreeyeyna waa diiday. Horta Daahir Yaalaa keenay, horta Daahir Yaalaa 2010kii keenay, oo weliba dee nimanka Maxamed Case xeebaha dega horta waa isdhaldhaleen.
2008-dii bay idhahdeen, 2008-dii anaa ogaabe.
Haa, sideedii beenta maaha. Haa, sax.
Maanigaa mooday mise waa la aamusay?
Inaadan xilligaa mahe 2008-dii bish 2008-dii waxay bishii sagaalaad bay ahayd. Dadkii bacaha soo qaaday baan ku jiray bay inaadeere.
Maya, inaad dhegeyso.
Maxaa maalintaana cidiga warramayse?
Maya, horta taariikhdu waa taas. Boarding waxa yaala ku yaala Saylac Cabdiqaadir. Nimankaasi halkaa waxaa lagu baraa xeerkan iyo Soomaaliyana maamusha, ma fahantay? Haddaad og tihiin waxaa jira dugsiga sare ee boardingka, waxa ku taala dugsiga sare ee boardingka ee Soomaaliya, oo wax Soomaaliya ay soo fangarayso oo Somaliland war boorta kama hayso. Niman yaw, xeer iyo waxaan laga sheekeynaya sheekadu way ka weyn tahay, ma fahantay? Meesha Somaliland waa lagu soo duulay, laba dowladood baana kusoo duulay, waa Jabuuti iyo Soomaaliya, ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada ay Soomaaliya inagu hayso waxa ka daran Ismaaciil Cumar Geele. Ninkaasi waa mujri inaadeer, ma fahantay? Waa ninka diidan Somaliland aqoonsigeeda meel walba la taagan. Ya horta annagu haddaanu gadabuursana waanu ognahay, laakiin reer Shaaqsaa qaar baan ogeyn oo Jabuuti weli walaala usii haysta. Marka muhiimaddu waxa weeye xeer iyo sheekadan iyo waxan wax way ka weynyihiin, ma fahantay?
Marka ilmaadarayaalow, muhiimaddu waxa weeye in horta qarankan la difaaco. Gadabuursna waxaan u sheegayaa oo dee iminka waxaa arkayay qoraalkaa Daaroodoo furanoo tuumbaraac bay raadinayeen. War annagu haddaanu gadabuursana inaan sirtii waanu fahnay wax Soomaaliya naga yaala meeshaa munaafiqiinta isugu tegeen. Ay iminka qol halkan waxaan soo arkay lagu ilaalinayo nimankii Ciise oo Daaroodka saa ay u wadaan, ma fahantay? Adeer, jambalka waanu fahnay. Meesha Somaliland annagaa dhisnay, annagaana u dhimanayna. Nimankaa Isaaq haddaan wax kala jiidaniyo haddaan isdilnaba inaad annagaa niman tola iyaga. Horta intaasaan halkaa u furanaya. Waniyo halkan xeer Ciise oo horta xaqiiqda aynii hubaana waxa weeye dhalinyartii la qaaday oo Hargeysa la geeyey iyagoo nabad qaba iyo aroorta Boorama imanayaan. Wasiirka arrimaha dibaddu caawa Boorama joogaa. Shir baa meeshaa ka dhacay, albaabadu xidhan yihiin oo odayaashii waxay dhaheen ilaa iyo dhalinyartii la keeno wax aanu kula garanaysaa shir ah oon kula furina ma jirto. Wuu aqbalay, waa la keenayaa. Xeerkiina inaad waa la laalay. Odayaashii waxay dhaheen wax xeeroo bartaa ka dhici karaa ma jiro. Dee waaba qalalaasaha iyo dee Somaliland buuba liddi ku yahay inaadeen horta xeerka xeer oo taa inaynu kusii mashquulnaay dee muhiimba inaad ma tarayso, ma fahantay? Marka muhiimaddu waxa weeyaanu war Ciise horta in maadare deegaan ma aha. Hadduu deegaan yahay
Shacabkooda ku haysee, hadduu xeerkaasi dhaco Somalilandna ma jirta ka dhigan tahay.
Ma jirto.
Somaliland waxa la yidhahdaa way baaba'day.
Dee inaadan xeerka waxa ku qoran horta midaan inii sheego eeg hadalkaa soo dhammaysto.
Hadalka bixiya, dee hadalka bixiya, xeerka uu dhiciyo kuma haysiinay, hadalka noo fasaxa.
Xeerka waxa ku qoran inaadeer annagaa soo bandhignay. Isaaq muu fahmin. Maalin dhow waxa arkayay ninka maayirka ee Hargeysa oo leh waa lagu soo bandhigayaa Somaliland meel walba. Annagaa inaadeer soo foqnay, annagaa xeerkan waxa ku yaala iyo inuu munaafiqiin yahay annagaa ogaanay. Iminka maalin dhow markii dhalinya odayaasha Gadabuursi ay Saylac ka soo hadlayeen, masjidkii Qiblateynka bay ka soo hadlayeen. Hadda waa Saylac dhexdeeda. Odayaasha Ciise maxay ka soo hadlayeen? Qaar Muqdisho ka soo hadla, odayaashii yimiday Muqdisho ka soo hadla, qaar Hargeysa ka soo hadla, qaar Jabuuti ka soo hadla. Horta ninka deegaankahay waa ninka magaaladii uu u dhashay kasoo dhex hadlaya, ma fahantay? Ee meeshu 2025 inaan Ciise waa deegaan iyo deegaan maaha isku hayntaa maaha. Inaan baarlamaan baa la aadaa, hal xildhibaan oo 4000 oo 5000 oo cod ku iman waayey bay keeni waayeen, ma fahantay? Markaabaa hal xildhibaan kooto loogu xidhay, kiina waa dhintay, mid labaadna way keeni waayeen. Horta waa dadka noocaasa, ma fahantay? Reer Shaaqsaaqow, waxaan inaad fahantaan inaad Allah inagu duwa inagana, ma fahantay? Markaa baasha saa ku socda horta xeer dhacayaa ma jiro, laakiin waxyaalahan inaad laga hadlayaay waa wax xeer ka fog, waa wax Jabuuti laga soo maamulo ya oo soo
Miyo su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya ninkaagaa Samron. Miyo waxaad noo sheegtay hadda waxa meeshaa ka socda, waayo dee mar hore adigu ka soo hadli lahayd, ma fahanti? Marka hore arrinka maad ku wada socoteen oo gadaal buu ka xumaaday?
Horta in adeerow waxaa jirtaa sida caadiga ah inaad horta sida caadiga waxaa jirta qofka Somaliland ee Soomaaliya aadaay caadiyan Somaliland ilaa iyo heshiis waraaqad uu soo qorto horta ma yimaado, moogtahay?
Adoo realitiga ka hadlaya.
Taa waynu isla ognahay, soo ma? Annaga way jiraan dad jooga Xamar oo sida Isaaquba u jooga, laakiin dadka Somaliland degani inaadeer Somalilandnimadan way aaminsan yihiin, wayna kulamana socdaan. Odayaasha Ciise ee tegey Muqdisho maalin dhowid inaad dhegaysataan weyne, wuxuu yidhi ninka Ciise, wuxuu yidhi markuu Fiqi la kulmayey, gobolkii Awdalow midaanu kuu haynaa. Way yimaadeen odayaasha reer Saylac bay u yimaadeen, codkooda waad inii daari karaa. Way ka diideen, ma fahamtay? Way ka diideen adeer, waayo Soomaaliya waxay geliyeen gobolka Salal annagaa iskale ayay geliyeen. Markaa Gadabuursino dhulkiisa inuu gorgortan ku galo uu diiday. Markaa muhiimaddu maasha xeer maaha oo xeer dhacayaa ma jiro, xeerkii waa la laalay oo ilmaha xalay dhashay baa og. Laakiin waxa inaan falanqayno u baahane, inaynu ka hadalno u baahan waxa weeye waar dowladaha waxa ku jira. Jabuuti baa ka dambaysa. Jabuuti wiil baa mid
Horta Shaacow, ma ogtihin inaanu jirin gobol la yidhahdo Salal oo dowladda federaalka iyo waxaa Xamarta ay qurunkaasi ay ku doodi karaan? Waxaa jira gobol la yidhahdo Awdal. Shalal wax Salal la yidhahdo ma jiraan meesha gebigeedaba, soo ma ogdin?
Inaadan absolutely, absolutely xaqiiqda horta mid baa jirta.
Magacaa in la baabiyaa fiican ba inaadeer, wallaahi qacjalow.
Dee innagaa sameynay Salal, miyuu jiraaba?
Horta mid horta mid baa mid aynii sheegay madarya.
Dee maba jiro dee.
Horta gobolku waa Awdaluun, ma fahantay? Oo dee waxaa jira gobolo yar. Wax goboladan waxa sameeyey Daahir Riyaalaa sameeyey waqtigii Daahir Riyaale, ma fahantay? Laakiin sida caadiga xataa bara saabka gobolka Salal awood buuran ma laha, ma fahantay? Oo kan gobolka Awdalun baa maamula oo saasoo wax saa usii awood weyn ma laha. Oo maalin dhawid dhalinyartu markay tegeen dee awood inuu isku dayo uu awoodi waayo, madaxweynaha ku yidhi war nimanka dhalinyarta faraha ka qaad. Xataa dadka markan dambe ee dhalinyarta la soo qaaday Somaliland baa soo gacan gelisay, oo taliyuhu dee nin Maxamed Casoo Samaroon ahaa, ciidamadii Somaliland baa soo galay.
Iyagu awood ay ku keeneen ay ku soo celiyaan Ciise maanta halkan aan kaga doonnona, Ciise waxaanu awoodayaa ma jiro, ma fahanta? Inaadan hadday wax iska celinayaan, Canfartaabay iska celinayaan, maalin walba laynaysa.
Ciise waa qaran weeyaan.
Markaa nimankani inaadan niman deegaana maahine, waa dad inagu soo duulay iyo dowladaan la dagaalamayna, kuwa hala falanqeeyaniyo ku socda.
War waan idin salaamaya, waan salaamaya. Waxaan arkayaa in meeshan la uunsanayo oo kollay Ciisena joogin oo meeshii ay noqotayba haye iyo haye. War Ciise iyo anagu Samaroon ma kala hiilinayno, Somalilandna way nala wada leeyihiin. Buuggoona ay sitaana Diin ahaan baaban ka yaabsanahay in la accept gareeyo ama qaran ahaane.
Waa sax warunta.
Haddii laakiin inta la eego la yidhaahdo it's fine, maaha annaga isku maamulayno iyo annagaa le iyo waxaa maaha. Walis uu Somaliland soo gelayo laga dahfurayo, waa in la ogaado muxuu yahay buuggani. Adduunkuna waa sidaa, waxa buug marka uu qoraagu soo saaro waxa weeyaan dad baa jira aqoon-yahana ah oo kasii daba eega. Iminka weliba diin ahaan waxaa loo baahan yahay sheekhyo mataqaanaa dhuuxa hadallada ku qoran oo mataqaanaa fahmaa. Anigu taas un baan ka fekerayaa buugga, laakiin in la yidhaahdo Ciise ku qabsan maayo iyo waxaasi ma jiraan. Inaadan waxa weeyaan meeshan Saylac la yidhaahdo, anigu waxaan arkayaaba in xitaa aanu Isaaq ka maqnayn oo cid kastaaba ay meesha degan tahay. Isaaqa maanta leh haddii ay yidhahdaan buug baanu furaynaa.